قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, marka koobaad insha Allahu tacala si walaalku codsaday waxaan codsanayaa insha Allahu tacala horta soo dhawaataan oo aad darfaha ka soo tagtaan insha Allahu tacaala. Intaana kelimadeedii bilaabin, waa kelimad oo waxaa weye horta mawduucan walaaluhu ay muxaadarada ay muctabarka u bixiyeen waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u weyn. Waa mawduuc uusan jirin shay diinta ka mid ah oo ka baxsan. Inta marka aanan gelin, waxaan ka hormarinayaa hal xadiid iyo bishaara. Laba xadiid oo midka hore uu yahay nebiga sal alla alay slam isaga oo dadka la hadlaya oo kelimad jeedinaya ayaa waxaa yimi saddex nin. Markay meesha soo istaageen, mid waa iska tegay, midna meel gees uhu fariistay, laakiin nebigu uu ka maqli karaa, laakiin gees ah. Midna intuu soo dhowaaday buu waxaa weeye intuu meel daydayday bannaan ayuu u soo dhawaaday nebiga sal lla ly slam. Markuu dhammeeyey kelimadiisii ayuu wuxuu yidhi, ma idinka sheekeeyaa saddexdii nin ee hadda inoo timi? Midka koobaad wuxuu yidhi, aawa allaha aawaa ila Allahi wa rasuulihi fa aawa Allahu ilayhi wa rasuuluh. Wuu soo dhowaaday oo Ilaahay iyo rasuulkiisa usoo dunmay kii koobaad, Ilaahna wuu soo dumay iyo rasuulkiisa sal alla alay wasalam. Midka labaad ee geeska fariistay wuxuu yidhi, wuu xishooday, Ilaahna waa ka xishooday subxaana wa tacaala. Kii saddexaad wuxuu yidhi, wuu iska jeestay ninkaasu, Allana waa ka jeestay subxaanahu wa tacaala. Ilah baan ka magangalanay. Kaas waxaa weeye waxaan ka wadaa isoo dhawaada insha Allahu tacaala. Adiga walaalaha idinka jamaca tabliiq wadacwa la yidhaaho, dadka waxaa weeye waxay horta soo dhawaado oo soo dhawaado si waxaa weeye cala aqal waxaa weye markii la isu soo dhawaado sida safka salaada loo tukaday oo kale taraasu qof wal meel uu iska istaagi karaa, miskan weyn qof meel uu iska istaagi karaa, soo ma? Laakiin waa la isku soo dhawaanayaa. Soo dhawaashahaas waxaa qulubta soo dhawaanaysa insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan kugu bishaaraynayaa fadhiga aanu fadhinno fii beytin min buyuut illaah, guri guryaha ka mida, guryaha Alla ka mida subxaanahu wa tacaala, fadhiga aanu fadhino iyo waxa laga helo. Xadiidka koobaad ee ah mawduuca ku saabsan, nebigu wuxuu leeyahy sala Allah alay wasalam, wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah, qolo kuma kulmaan guri guryaha Alla ka mida subxaanahu wa tacaala, yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu fiima baynahum, ayagoo akhriyaya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala isuna daraasaynaya dhexdooda, ilaa nasalat calayhim asakiina, xasilooni baa kusoo degta, waghashiyathum alraxma, waxaa daboosha naxariista Allah subxaanahu wa tacala raxmaddiisa, waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa hareeraysa iyagaba ka badan, oo saa hadda arki doono xadiiska ku arki doonno, malaa'igtana la joogtahay way naga badan tahay. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheeg sheegaa oo ku xusaa fi lmala'i alaclaa, malaa'igta safarati alkiraami albarara la yidhaaho ayuu Alla u sheegaa oo yidhaahaa, isagoo ugu faanayo yidhaahaa, fiiriya addoommahaygii dhulka joogay waa ay xusayaane. Xadiidka labaad oo bishaarada ah waxaa weeye nebigu wuxuu yihi sal lla ly slam, ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala malaa'ig ama tawaafiinna waa riwaayad kale, malaa'ig wareegta, yaltamisuuna xilaqa adikr, iyagoo raadinaya meel Alla lagu xusayo subxaanahu wa tacaala.
Xuska ka weyn muxuu yahay? Xuska intaan isugu imaano guriga Ilaahay subxana wa tacala aan wada fadhiisanno. Qofka in hor fadhiyaaba yuusan ahaanin qof caalim ahoo wax badan ka faa'iidaysaani, laakiin fadhiga aad masjidka fadhidaan iyo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam taad dhegeysanaysaan iyo aayadaha aad dhegeysani doontaan ayaa waxaa weeye ajir fara badan aad ku helaysaan. Nebigu wuxuu yihi sal ly slam, ina lilahi malaa'ikatan tawaafiin ama sayaaxiin, labada riwaayadba, yaltamisuuna xilaqa dikr. Waxay raadinayeen meel alla lagu xusaya subxaanahu wa tacaala. Markay helaan oo qaarkood ay soo arkaan meel alla lagu xusaya subxaanahu wa tacaala, qaarka kale u dhawaaqaan, waxay yidhahdeen: halumuu lixaajatikum, war u imaada dantiinni, waata waxaad raadinayseen waa kuwaane, kuwaana Ilahay xusaya, u imaada. Markaasay soo agtubtaan oo isdul fuulaan ilaa ay waxaa weeye ka gaaraan samada buu nebigu sal ly slam. Fayas'aluhum rabbuhum wahuwa aclamu bihim. Rabbigood baa weydiiyey asagoo ka ogaal badan oo qof walba iyo wuxuu u yimid iyo niyadiisa og ayuu haddana Alla subxana wa tacaala malaa'igta maadaama ay yihiin shaqaa loo diray ayuu Alla weydiiyaa subxana wa tacala o yidhaha: maxay samaynayaan addoommahaygu, maxay samaynayaan? Markaasi waxay yidhahdeen: Ilaahay way ku xusayaan, yadkuruunak, way ku xusayaan Allah subxana wa tacaala, wayusabbixuunak wayaxmaduunak wayukabiruunak wayuhalliluunak, Alla way ku xusayaan. Markaasuu Alla wuxuu yidhaha subxana wa tacala: wahal ra'awnii, oo miyay arkeen? Markaasay leeyihiin: Rabbi kumayna arag. Way ku dhaaranayaan weliba: laa yaa rabbi wallaahi maa ra'awk, kumay arag. Kayfa low ra'awnii buu leeyahy Allah subxana wa tacala. Marka hadday arki lahaayeen ka warrama, hadday arki lahaayeen ka warrama. Waxay leeyihiin malaa'igtu: hadday ku arki lahaayeen intaa ka badan bay ku xusi lahaayeen. Maxay weydiisanayaan buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Allow jannay ku weydiisanayaan bay leeyihiin. Oo jannada miyay arkeen? Maya, jannada kumay may arkin. Intay weliba dhaar ku daraan. Hadday arki lahaayeen ka warrama buu leey Allah subxana wa tacaala. Jannada mayna arag, laakiin waxaa naloo sheegay in jannada ay tahay oy ku dhex jiraan ama ay dhex yaallaan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Maana arkin, laakiin Allah weydiisanaya subxana wa tacaala. Hadday arki lahaayeen ka warramo Allah subxana wa tacaala leeyahay. Hadday arki lahaayeen intaa ka badan bay ku weydiisan lahaayeen bay leeyihiin. Ilaahayow intaa ka badan bay ku weydiisan lahaayeen. Maxay iga magan gelayaan buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Waa waraysi Allah iyo subxana wa tacala malaa'igtiisa dhex maraya. Ugu la soco, yaa la iska waraysanaya? Adinkaa la iska waraysanaya. Dadka masaajidda fadhiya ee khayrka isu sheegaya ee khayrka u yimid baa la iska waraysanaya. Maxay i weydiisanayaan? Jannay ku weydiisanayaan. May arkeen? Maya, may arag. Hadday arki lahayen ka warrama, intaa ka badan bay ku weydiisan lahaayeen. Maxay iga magangelayaan? Rabbiyow naar bay kaa magangelayaan. Oo naarta miyay arkeen? Miyay arkeen foolxumadeeda? Miyay arkeen kulaylkeeda, madowgeeda? Miyay arkeen? Miyay arkeen in 1000 sano inta la shidaya ay caddaatay, 1000 sano la shidayay ay guduudatay, 1000 sano la shidayay oo ay madoobaatay? Fa hiya sawdaa'u mudlima. Qiiqii iyo holicii iyo wixii baa inta isku kacay bay dam isku tahay. Miyay arkeen? May rabbiyo may arag. Hadday arki lahayn ka warrama, intaa ka badan bay ka carari lahayen, ku weydiisan lahayn, kaa magangeli lahayn bay leeyihiin. Intaa markay Allah iyo subxaana wa tacaala dhex marto, addoomihiisa malaa'igtiisa ay dhex marto, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ushhidukum yaa malaa'ikatii annii qad gafartu lahum. Waxaan idin markhaati gelinayaa in aan dadkaa meesha fadhiya ee i xusaya ayagoon i arag, ee janno i weydiisanaya ayagoon jannada arag, ee naar iga magangelaya iyagoon arag, inaan u dembi dhaafay baan idin markhaati gelinayaaba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahu noo dembi dhaaf rabbiyow. Malaa'igtu maadaama ay acmaasha qoraan oo dadka ay la socdaan, waxay og yihiin qof u yimid, qof masjidka jooga dan ka leh, xafiis buu u socday, qof uu rabay baa meesha fadhiya oo muxaadara u yimid. Laakiin dadka asagoo soo aaday muxaadarada ma ahayne, markuu arkay meeshii oo la fadhiyo, saaxiibkiina fadhiyo, ayuu iska ag fadhiistay. Wuxuu sugayaa intuu dhammaysanayo. Kaa muxuu leeyahy? Malaa'igtu waxay leeyihiin: yaa rabbi ina fiihim fulaan aw fulaana, hebel ama heblaa ka mida meesha jooga oo aan ka mid ahayn dadkii u yimid Mawduucan Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walahu qad gafartu lahu, asna waan u dembi dhaafay, sababtoo ah hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa dad qofka la fadhiya uusan ku khasaarayn. Inteynaan u timid muxaadarada, Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa la dhihi doono ushhiduku annii qad gafartu lahum, annaga iyo waalidiinteenba iyo ubadkeenna intaan jecelnahayba. Fii aakhiri aljalsa maxaa alla leeyahy subxana wa tacaala? Quumuu, istaaga, waxaa laydinku bedelay sayi'aadkiinni dambi dhaaf baa laydinku bedelay, xasanaad baa laydinku bedelay. Qad ubdilat aw budilat sayi'aatukum xasanaat, waa riwaayad kale. Intaa kadib, sidaan sheegay, aaya mawduuca loo bixiyey mu'tamarkan waa mawduuc aad iyo aad iyo aad u guda weyn, u cajiib ana, la-aantiisna qofna uusan liibaanayn. Allah subxana wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay:
Qul atiicuu Allaha waatiicuu arasuul.
Atiicu Allah wa atiicu arasuul.
Fain tawallow fainamaa calayhi maa xummila wacalaykum maa xummiltum wain tutiicuuhu tahtaduu wmaa cala alrasuuli ila albalaagu almubiin.
Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaad nebi alla ku tiraahaa: atiicu Allaha, alla ateeca, war amarkiisa raaca, waxau alla idin amray subxaana wa tacaala fartooma oo raaca, wuxuu idinka reebayna ka taga, rasuulkiisana sidoo kale, wa atiicu rasuul. Hadday jeestaan intaa maqli waayaan, waxaad ogaataa fa inamaa calayhi maa xummila, dushiisa waxaa ah nebiga sal lla ly slam wixii la dul saaray oo laga rabay oo ah inuu dadka gaarsiiyo, muhimat tabliiq. Wa calaykum, adinka dushiina waxaa ah maa xumiltum, waxaa la idinka dalbay oo ah alimtithaalu waltaacatu liamrihi sala allah alay wasalam wa amri rasuulihi liamri illah wa amri rasuulihi sal lla alay slam. Wain tutiicuuhu, haddii aad ateecdaan oo abbakoonaataan amarkiisa, amran wa nahyan, tahtaduu, waad hanuunaysaan ba alla yihi subxana wa tacaala. Mawduucu taasuu ku saabsan yahay. Saa darteed, ayuha alikhwa, kelimaadkan waa kelimaad aan odhan doono insha Allahu tacaala. Marka koowaad naftaydaan u wadaa, marka labaadna adinka ayaa ila wadaagaya insha Allahu tacaala. Dadku laba un bay noqon: qof ay saa u martay oo aan waxaa weeye kelimaad iska maray ah oo aan dheg u dhigin, iyo qof aan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan kulligeen wada nahay oo waxaa weeye isku daya inuu bal waxaa weeye wax un kala dhex baxo, wax khayra kala dhex baxo. Kuwaa dambe inaad tihiin baan Alla ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Allah subxana wa tacala wuxuu: ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Markii laga soo sheekeeyey aayaad fara badan oo suuratu Qaaf ah, laga soo bilaabo suuradda bilowgeeda ilaa waxaa weeye udkhuluha bisalaam dalika yowm alkhuluud lahum maa yashaa'una fiiha waladayna masiid, aayadahaas lagu soo akhriyey ayaa Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Saa darteed waxaa weeye waxaan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala qalbigiinna iyo caqligiinna iyo dhegihiinnaba insha Allahu tacala ay amaahisaan daqaa'iqan yar insha Allahu tacaala oo aan ishor fadhino insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: man yutic arasuul faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka ateeca, alluu ateecay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhaba inuu Allana ateecay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ma jiraa marka qof caqli leh oo caaqila wuxuu rasuulku idinla yimaado Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, ruuxuu rasuulku idinla yimaado amran wa nahyan qaata, amran uu idin amro qaata, wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebana fantahuu, isaga reebtoonaada, ka taga. Maxaa yeele khayr kuma jiro. Wuxuu nebigu naga reebay sal lla slam khayr nooguma jiro, wax kasta uuna amrayna khayr baa noogu jira. Saa darteed waxaa weeye amarkuna waxaa weye bilistitaaca, nahyiguna waa ijtinaab kulli ah wey. Maa amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum, waxaan idin amro intaad ka awoodaan la imaada. Allana nama amrin waxaanan awoodin, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Wamaa nahaytukum fajtanibuuhu buu nabiga sal sl waxaan idinka reebase ka dheeraada, ka dheeraada. Saad og tihiin saxaabadu radi allahu canhum nebigu marar badan buu wacdin jiray, aadna way u jeclaayeen. Jacaylkiisuna waa og tihiinoo dee waa waxaa weeye qof aan jeclaan dee nebiga sal ly slam maba rumaynba. Saa darteed wuxuu leeyahy nebiga sal ly slam laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min maalihi wa waladihi wa waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Riwaayad kale waxay leedahay wanafsihi alatii wa nafsihi wa min nafsihi alatii bayna janbayh. Mid kale wuxuu leeyahay laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Mid kale noogu imaan doonta insha allahu tacala axaadiistaas. Nebiga sal ly slam markuu saxaabada u bishaaraynayey bashaa'ir badan buu u sheegay. Waxaad og tihiin Anas bin Maalik radi allahu canhu wuxuu leeyahay xadiid buu sheegay, nin baa nebiga u yimid buu sal ly slam gurigiisa ka soo baxay oo gurigiisa ilaa guriga nebiga sal ly slam waxaa weeye un wuxuu ham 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 lagu hadlayaa, waxa uu sheegaya la garan maayo. Nebigu kusoo garaacay gurigiisa nabigu sal ly slam, markaasuu ka furay nebigu sal ly slam, waa u idnay. Wuxuu yaa rasuula allah, hadda waan kula joognaa, waan ku arkaynaa, haddaan dhimanno oon jannada galnaba adigu waxaad gelaysaa maca annabiyiin, annaguna waxaa weeye allahu aclam meeshaan tegi doonno. Marka walwal badan ba hayuu leeyahy, saan ku arki doonnaa. Xadiid kale waxay Caaishaaba sheegaysa, waxay leedahay jaa Thawbaan, kaana Thawbaan radia allahu canhu, Thawbaan mawlaa rasuuli lah sal ly slam, ninkii la dhihi jiray Thawbaan ee nebiga mawlihiisa ahaa, nebigu aad u jeclaa, kama sabri karin nebigu inuu fiirso. Wuxuu jeclaan jiray inuu nebiga hor fadhiyo mar walba, haddii uu ka dhaqaaqo isla markiiba inuu kusoo noqduu jeclaan jiray. Saa darteed markuu nebiga inta yare nebiga guriga ku jiro ma uusan sabri karin. Markaasuu inta isbedelay ninkii oo caatoobay yuu midabkiisa xataa isbedelay. Markaasuu nebigu u yimi sal ly slam, wuxuu ku yidhi yaa Thawbaan, ma aladii gayara lawnak, war maxaa midabkaaga bedelay saan kuu galay, maxaad u baaba'day? Wuxuu yaa rasuula allah, xanuun ima hayo, wax dhib ay hayana ma laha, laakiin mushkilada haysta waxaa weeye markaan kula joogo waan kugu raaxaysanaya, laakiin markaad iga qarsoonto waxaan dareemaa waxsha, waan kuu xiisa, aad baan kugu xiisaa, ilaa aan ku arkana maba degayuu yidhi, ilaa aan ku arko ma degayo, ma degi karo. Markaasaan waxaan xusuustay bi haddana aakhiro, waxaan xusuustay inaad jannada meesha ugu sarraysa ka geli doonto, annaguna haddaan jannada galno aan meel dhexe iska joogi doonno, haddaanan jannada gelin dee haddee isku kumaba arki doono. Fa kayfa araak, seen kuu arki doonaa buu jannada markaan galo. Haddaba waxaa weeye nebigu sal ly slam uma jawaabin. Yaa u jawaabay? Allah subxaanahu wa tacaala baa qur'aan ugu jawaabay. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy
waman yutic illaaha waalrasuul,
qofkii alla yeela iyo rasuulkiisa, iimaan markii laga helay kadib alla raacay, amarkiisa raacay, nahyigiisa ka tegey, rasuulkana amarkiisa raacay, nahyigiisa ka tegey, man yutic illaha waalrasuul
Faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waالصidiiqiina waالshuhadaa'i waالصaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dalika alfadlu min Allah wakafaa billahi caliima.
Waxay la jiri doonaan fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim, kuwii taacada laga helo oo rasuulka ateeca, Allah ateeca, rasuulkiisa ateeca. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim oo min annabiyiina ka mid ah, waasidiiqiina ka mid ah, waashuhadaa'i ka mid ah, wasaalixiin. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wax rafiiq lala noqdana kuwaas ayaa ugu wanaagsanaaday ba alla leeyahy subxana wa tacaala. Dalika alfadlu min Allah. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacala kuwa inu naga mid dhigo, kuwa la jiri doona nabiga, nebiyada iyo sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta, kuwaas Allah naga mid dhigo. See looga mid noqdaa? Taacat ullaahi wa rasuulih, taacat ullahi wa rasuulih. Sidoo kale janno qofna geli maayo ila bidaacati illahi wa rasuulihi subxaanahu wa tacaala wa rasuulihi sala allah alay taacat ullahi subxaanahu wa tacaala wa rasuulihi sala allahu alay wasalam. Waman yutic illaha wاrasuul, waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaat tajri min taxtiha alanhaar ila aakhir alaaya. Qofkii Allah ateecaya rasuulkiisa waxay gelayaan jannooyin bay gelayaan ba alla lehy subxana wa tacaala. Qofkii Allah iyo rasuulkiisa ateeca jannuu geli, jannadaas tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya oon laga soo saari doonin, laga dhiman maayo jannada. Walaaliya, sa og tihiin bashaa'irka ahlu jannaha ay leeyihiin inay janno galaan keliya ma aha oo Ilaahay ka badbaadiya cadaabta subxaanahu wa tacaala, laakiin markay jannada galaan ayaa inta malakumood la keeno oo jannada iyo naarta dhexdooda la istaajiyo ayaa leey, isagoo wan weyn u eg ayaa leey, makan ma garanaysaan? Waa malakumood bay leeyihiin. Ahlu jannana way arkaan, ahlu naarna way arkaan. Waa la gowracaya. Mar haddii malakumood la gowracay, macnaheedu waxaa weeye dhimasho damba ma jirto, soo ma aha? Kuwa jannada ku jiray raaxa markaasay usii bilaabanaysaa cusub, kuwa cadaabta ku jirayna markaasa cadaab cusub u bilaabanaysaa, maadaama la dhimanayn. Kuwa maxaa la leeyahay? Ahlu janna maxaa la leeyahay? Ina lakum an tasixuu, waxaad leedihin inaad caafimaadaan, falaa tasqamuu abadaa, weligiin ma xanuunsanaysaan. Wa ina lakum an tashibuu, dhalinyaro inaad dhalinyaro ahaataan baad leedihiin, falaa tahramuu abadaa, weligiinna ma gaboobaysaan. Wa ina lakum an tancamuu, inaad raaxaysataan baad leedihiin, falaa tab'asuu abadaa, weligiinna dhibaato iyo gaajo iyo wax in ku dhacaya ma laha. Waa bashaa'ir jannada ayada ah. Waxaa lagu gelaya waa maxay? Taacatu ullaahi wa rasuulih. Cagsigeeda ashaqaa, kulli shaqaa wuxuu ku jiraa macsiyat ullaahi wa rasuulih, in Allah subxaana wa tacaala la caasiyo ama rasuulkiisa la caasiyo ayaa dhibaatoo dhan, hoog iyo ba oo dhan taasuu ku jiraa. Allah subxana wa tacala wuxuu ley: waman yacsi illaaha warasuulahu, qofkii alla caasiya iyo rasuulkiisa, wayatacadda xuduudahu, xadkiisana gudba. Xuduud ba alla dhigay subxaana wa tacaala, xad buu kuu dhigay. Waxa weeye masjidkanoo dhan baa lagu siiyey, lagu yiri iska leh, laakiin halkaa albaab ha taaban baa lagu yiri. Tusaale ahaan, wixii kalaa kugu filnaan waaya albaabkaad ku oroday lagu yiri, iska ilaali lagu yiri. Xadkii, xadka alla qofka gudba, ku xadgudba xadkiisii, yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin, wuxuu gelayaa naar uu ku waarayo, Wuxuuna leeyahay cadaab muhiina, dulleeya, aad u xanuun badan, oo dee waxaa weye ogtihiin aayadaha kusoo arooray Ilah subxana wa tacala uu leeyahay: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Ilah baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Sidoo kale, ayuha alikhwa, jannada qof kasta oo doona wuu geli, qof kasta oo doona oo inuu galo doono wuu geli, laakiin shardiga asagu waa maxay? Shardigu waa taacatu Allahi wa rasuulihi sala alla alay slam, nebiga sala allah alay wasalam. Shardigu waxaa weye taacatu Allahi wa rasuulih waijtinaab kuli maa naha Allahu canhu warasuuluh. Waxayna ka mid tahay, waa min macaani shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Shahaadatu an laa ilaha illa Allah waxaa weeye ay laa ilaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Markii kadib muxuu leeyahay usuushu maxay leeyihiin markii leeyahay shahaadatu anna Muxamadan rasuul allah? Macnaha taacatuhu fima amar wa tasdiiquhu fima akhbar waijtinaabu ma nahaa canhu wazajar wa an laa yucbad Allahu ila bima amar. Waa nebiga in la ateeco amarkiisa, wixii uu amray, taacatuhu fiima amar, wa tasdiiquhu fiima akhbar, in la rumeeyo wixii uu nebigu sheegay sala alla alay wasalam oon sideeda u qaadanno, iyadoo taas waajib nagu tahay, oo mararka qaybta weliba dhaaranaya. Waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, in laga dheeraado wixii uu nebigu reebay oo uu diiday. Wa an laa yucbad Allahu ila bima amar, inaan Ilahi subxana wa tacala lagu caabudin ilaa wada wuxuu asagu amray ma ogiye, oo qofku iskama keensan karo cibaado uu leeyahay wallahi saana ila fiican, iskama keensan karo. Sida waxaa weeye nin baa u yimid Xasan Albasri, wuxuu arkay isagoo waqti salaad, waqti salaada fajr kadib, isagoo salaad badan tukanaya. Wuu u diiday, wuxuu yidhi iska daa, waa la reebay, waa manhi. Oo wuxuu yidhi ma rakacaad baa liigu cadaabaya anigu aan tukaday, waaba salaade, salaadan tukada liigu cadaabayaa buu. Marka wuxuu yidhi lagugu cadaabi maya salaada tukanayse, inaad nebiga ateecin warkii uu yidhi baa lagugu cadaabaya. U fiirsa marka, nebigu sal lla ly slam muxuu yidhi? Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddayda dhammaanteed jannay geli, ummaddaydu dhammaanteed jannaday gelaysaa, ilaa man abaa, qof asagoo iska diiday ma ogiye, jannada mar raba yidhi ma ogiye. Se wax yaab lama ah, ma qof inta janna loo soo bandhigay waxaa weeye diidayaa jira oo dhihi maya ma gelay dhahaya? Saxaabada radi Allahu canhum, maadaama ay markaa iyada saa toos u wada fahmin, waxay yihaheen: waman yaabaa yaa rasuula Allah? Qofka jannada loo soo bandhigo diidaya kuma? Yaa janno diidaya? U fiirsa marka, nebigu wuxuu yihi sal ly slam: man ataacanii, qofkii ateeca aniga, dakhala aljanna, jannuu geli. Waman casaanii, qofkii caasiyana, faqad abaa, jannadii buu diiday. Haddaba waxaa weye jannada waxaad ku galaysa waa maxay? Taacatu Allahi wa rasuulih. Waxaad janno ku waayeysa waa maxay? Waa macsiyat Allahi wa rasuulih. Haddaba waxaa weeye wax kasta oo nebigu amray sal lla ly slam in la qaato waajib bay nagu tahay. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad yeeshaan oo ateecdaan waad hanuunaysaan. Taacadu, ayuha alikhwa, calaamad waxay u tahay qofku inuu iimaan leeyahay. Wa atiicu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. War Ilaahay ateeca iyo rasuulkiisa haddaad mu'miniin tihiin ba Alla leeyahy subxana wa tacaala. Nebigu sal alla alay slam wuxuu ahaa mid aad u akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdiisu Ilaahay subxana wa tacaala suurad dhan oo waxaa weeye aayad dhan oo la akhriyayay ilaa qiyaami asaaca ayuu Alla uga sheekeeyo yiri subxaanahu wa tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabeicadii dhaqan wanaagsan baad ku dul sugan tahay ba Alla subxana wa tacaala.
Xadiid baa jira daciif ah sanadkiisu, oo laakiin alsinat alwacaad daa'iman isku soo celceliyaan, oo ah addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Kaas waa daciif xadiidkaas, laakiin nebigu sal ly slam wuxuu yihi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq ama saalix alakhlaaq. Haddaba waxaa weye akhlaaqda wanaagsan waa min hadyi nabiyi sala allahu alay wasalam, waana waxyaalka u amray. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq buy. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana qur'aanan yamshi cala alard. Wuxuu ahaa nebigu sal ly slam qur'aan soconaya. Riwaayad kale waxay leedahay: kaana khuluquhu alqur'aan, dhaqankiisuba qur'aan buu ahaa. Qur'aankaas wuu isku horwaday, iskuma ma daba ma jiiday, gadaashiisa kuma wadin, oo macnaha waxaa weeye asagu mid hor gacmay aayadaha ma luqulaabi jirin, laakiin qur'aanka hagi jiray isaga nabiga sal ly slam, qur'aanka hagi jiray. Kaana khuluquhu alqur'aan. Markii lagu yidhaaho Ilaahay baa waxaa diiday, haddaad tidhaaha laakiin kuma bannaana. Haddaba waxaa weeye mar hadduu nebigu saas ahaa sal lla ly slam, ma oga dayanay dhaqankiisii iyo dabeecad wanaaggiisii? Ma ku ateecnay? Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad ateecdaan waad hanuunaysaan bu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Haddaba ficil kasta oo wanaagsan nebigu sal ly slam wuxuu u ahaa, iyo dabiicad kasta oo wanaagsan waa jeclaa nebiga sal ly slam. Wuxuu jeclaa deeqsinimada, wuxuu jeclaa geesinimada, wuxuu jeclaa sala allah alay wasalam runta, wuxuu jeclaa amaanada. Saa darteed ba isaga oo qabla alislaam waxaa loo bixiyey alsaadiq alamiin, alsaadiq alamiin, runlowgii amaanada badnaa. Wuxuu necbaa ficil kasta oo xun buu necbaa, ay ka mid tahay beenta, ay ka mid tahay khiyaanada, ay ka mid tahay bakhiilnimada. Bal Ilahay buu ka magangeli jiray bakhiilnimada iyo haddii Alla idmaayo fulaynimada. Waa isku xiran yihin mogta, geesinimada iyo deeqsinimada isku xiran yihiin. Ila qofku inuu wax bixiyo waa geesinimo, inuu wax bixin waayana waa bakhiil, waxa weeye waa fulaynimo. Oo muxuu ka baqayaa? Armaad waxaad cunto weydaa, armaad waxaad waxaan hadda aad u baahataa kan. Laakiin waa geesinimo, waxa weeye Allah ku siiyey markii hore, soo maha? Bixi, geesi Allah ma xira Soomaalida tiraa, soo maha? Dhaqankaa ma oga daynay nebiga sal ly slam oo ma ku ateecnay? Wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaan usoo qaato kale runta oo kale, kaana sala allah alay wasalam ya'muru wa yuxarid cala iltizaami asidq. Nebigu sal ly slam runta ayuu dadka aada ugu boorin jiray. Wa kaana yuxadiru ashadd ataxdiir min alkadib. Wuxuu aad iyo aad uga digi jiray nebigu sal ly slam oo dadka aad uga fogeyn jiray beenta. Ma ku ateecna arrinta iyada ah? Nebigu wuxuu yihi sal ly slam: calaykum, ay ilzamuu, calaykum bisidq, sidqiga iyo runta ku waxaa weeye ku dadaala, oo waxaa weeye ku laazima, laazima, dadaal kaliya maaha, laazima. Usdiquu ma dhihin, wuxuu yidhi calaykum bisidq, runta dushiina ha ahaato. Waxaa weeye runta ku dadaala oo runta yaysan marnaba ha ka leexanina. Maxaa yeelay fa ina asidqa yahdii ila aljanna, yahdii ila albir. Runtu waxay kuu hogaaminaysaa wanaagga. Birigu waa wanaaggii oo dhan marka laisu keeno bir baa la yidhaha. Saa darteed waxaa aayaddu ogtihiin: laysa albira an tuwallu wujuhakum qibla almashriqi walmaghrib walakina albira man aamana billahi walyawmi alakhir. Wax alle wixii khayr aha inta la sheegay baa la yidhi, yaa waxaa lagu magacaabay bir. Calaykum bisidq, ay ilzamu sidqa, sidqiga laazima, runta laazima buu nebiga sal slam, fa ina asidqa yahdii ila albir. Runtu waxay ku hogaaminaysaa, kugu jeedinaysaa, kugu jahaynaysaa wanaagga. Wa ina albira yahdii ila aljanna, wanaagguna jannu kuu hogaamin. Ma ateecnay marka amarkiisa nebiga sal slam? Waa inaa ateecdaa. Calaykum bikada markuu ku yidhaho nebigu sal slam, laa yajibu calayka an tutiicahu, wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaa ateecdaanna waad hanuunaysaan buu nebigu iyo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu kusii daray xadiidka asaga ah: waina arajula Layasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qofku waxaa weeye run buu sheegi, wuu ku dadaalo runta ilaa Allah agtiisa looga qoro runlow. Wuxuu nooga digay nebigu sal ly slam oo naga fogeeyey oo aad iyo aad nooga digay beenta. Waa dhaqanka wanaagsanaa, dhaqanka xumaa iska rab socdo daa'iman. Beenta wuxuu yidhi ijtanibu lkadib, xataa keliya ma dhihin wa iyaakum walkadib wey. Waxaan idin diga, idinka kala digaya adinka iyo been baa idinka kala digaya, ha isu dhowaanina wey. Qofka mu'minka ah iyo been isma soo dhowaadaan. Saa darteed su-aalo la weydiiyey, qofka mu'minka ah wax ma xadaa? Nebigu sal sl waa laga yaabaaba inay ka dhacdo xumaanta kaleo faaxisho ma ka dhacdaa? Inay ka dhacdo waa laga yaabaa buu yidhi. Been ma sheega qofka muslimka ah? Mayuu yidhi. Qofka mu'minka been ma sheego nebiga sal slam, been ma sheego. Dadka qaybtooda beenta waxay u yaqaanaan raganimo.
Wax kasta oo Allah subxana wa tacaala uu ku amray inaad samayso, uu ku amray inaad samayso weeye. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Wax kasta uu ku amray inaad ka tagto, inaad ka tagto weeye. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Wax kasta uu ku amray inaad ka tagto, waa inaad ka tagto weeye. Nahyi kasta marka, amran wa nahyan, inaad nabigu iyo Allah iyo nebigiis ku ateecdo, saas aad ku hanuunaynaa, saasaan jannada ku gelaynaa biidni illahi tabaraka wa tacaala. Anas bin Malik radi allahu canhu markii nebigu sal slam uu yidhi aayadda ay soo degtay, wuxuu leeyahay aayad nooga farax badnayd, aayad nooga farax badnayd ma jirto. Maxaa yeelay aayaddii la yidhi waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Wuxuu nabiguna amray sal ly slam in qaarkeen qaar kala jeclaado ya oo muslimiin muminiin ahaano. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Ma ateecnay warkaa nabiga sal slam? Wain tutiicuuhu tahtaduu. Intaasoo dhan iyo ka badan waa haddii la wado wax kasta oo diintaa ka mida, diinteenna ka mid ah, waxay oo waxaa weeye ummaddan Ilaah subxana wa tacala uu ku amray ama nabigiisu ku amray ama ka reebay, daacadaasay soo hoosgelaysaa. Markaan amar kasta ku ateecno, nahyi kasta ku ateecno, waan hanuunaynaa, jannana waan gelaynaa, oo ah kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman abaa ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu naga mid dhigo kuwa ateeca Allah iyo rasuulkiisa, uusan naga mid dhigin kuwa caasiya, daacada cisyaanka ka soo horjeeda, mutaabacadana mukhaalafada ka soo horjeeda. Muxaadaradeena berrito insha Allah tacala waxay noqon doontaa mutaabacada nabiga sal slam, mutaabacaday noqon doontaa insha Allahu tacaala. Tanna waa taacada nabiga sal sl iyo taacada iyo Allah subxana wa tacala taacadiisa ay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Taacadaasaan isu dardaarmaynaa inaan ateecno Allah subxaana wa tacaala. Waxaa jira awaamir ku socota rag iyo dumarba, waxaa jirta awaamir ku socota dumarka keliya, waxaa jirta awaamir ku socota haddii Alla idmaayo muslimiinta oo dhan ku socota, waxaa jirta awaamir ku socota bini aadamka o dhan. Yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum marka la leeyahay, bini aadamka o dhan ba ku socotaa. Ee dumarka si gooniya waxyaa loo amray baa jira. Nebigu sal ly slam mararka qaybtood intuu rag iyo dumarba wacdiyo ayuu haddana dumarka keligood u tegi jiray, gooni ugu tegi jiray, oo haddii Alla idmaayo si gooniya u wacdin jiray nebigana sal ly slam. Ilahay subxana wa tacala rag iyo dumar waxaan ka baryayaa saan meesha ugu soo kulannay inuu noogu kulmiyo taxta dilli carshihi wa mustaqari raxmatihi baa Alla ka baryaya subxana wa tacaala inuu Allah subxana wa tacala dembigeena dhaafo. Intaad fadhideen dad baa jira say saaka u yimaadeen oo jumcada ugu yimaadeen aan bixin baa jira. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu ajirkiina idin weyneeyo, Ilahay subxana wa tacaala dembigiina dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo. Inta xanuunsan Allah subxana wa tacala inuu caafimaadiyo, inta haddii Alla idmaayo caafimaadka qabtana kuwo caafimaadkooda ku cibaadaysta oo Ilahay ugu shukriya Alla ka dhiga subxaana wa tacaala. Shukriga waa waxyaakina amray ka mid tahay. Wax kasta waxaan idhi diinta ka mid ah oo mawduucaanu waa mawduuc diinta dhan shamlinaya weeye. Wax kastoo amara, wax kastoo nahyi ah, waxaa weeye nabiga inaan ku ateecno nabiga Allah iyo rasuulkiisa sal alla alay wasalam inaan ku ateecno loo baahan yahay. Wain tutiicuuhu tahtaduu. As'alu Allah tabaaraka wa tacaala lana walakum alhidaaya walsalaax. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala ubadkeen inuu barakeeyo, baariin ka dhigo, noo badbaadiyo, dhibaatada nooga badbaadiyo. Dad badan waxaa la sheegayaa yar habaabay oo lumay baa la sheegaya. Ilahi subxana wa tacala inuu soo celiyo oo diintooda ku soo celiyo. Ilahi subxana wa tacala inuu oofsado isagoo raalli naga ah baan Rabbi ka baryana subxana wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.